Saaka subaxii hore ayaa magaalada Berbera waxaa imtixaankii u fadhiistay ardayda ka gudbaysa fasalka afraad oo tiradoodu dhammayd 828 arday, halka ardayda ay ka gudbaysa fasalka sideedaadna ay dhan yihiin guud ahaanbaa gobolka Saaxil 1050 arday. Goobaha ay ku kala gelayaan ayaa guud ahaan gobolka waa 25 goobood. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyagu ka qayb galay daafurka imtixaankan shahaadiga ah, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale.
Daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan tirada maanta ku fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah gobolka Saaxil waxa ay dhan tahay 1879 arday. 1051 arday waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad, halka 828 ardayna ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiyada sare. Guud ahaan jaamacaduhu howlgalka imtixaanaadka qayb bay ka ahaayeen doorkan si loola dagaalamo barnaamijka qishka ayaa madaxda sare wasaaradda waxbarashadu waxa ay doorkan kusoo kordhiyeen in la kaashado howlwadeennada kala duwan ee jaamacadaha. Goobaha imtixaanaadka, guddoomiyaasha goobahu waxa ay ka yimaadeen labadaas jaamacadood, ilaaliyayaasha goobaha ka howlgelayaana waxay ka yimaadeen labadaasi jaamacadood. Runtii imtixaanaadku wax kale uu kaga duwan yahay intii hore ma jirto. Imtixaanaadku waa sidiisii. Ardayda waxaan usoo jeedinayaa inay isdejiyaan.
Intaasi kadibna barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kuusimaha barasaabka Maxamuud Hindi iyo duqa degmada Berbera iyo weliba taliyaha qeybta booliiska ayaa si weyn ula dardaarmay ardaydaasi, waxaanay u sheegeen in imtixaankan yahay mustaqbalkoodii, waxaanay kala dardaarmeen inay iska ilaaliyaan qishka iyo weliba wixii soo raaca.
Saaka waxaa ku hor yaallow tacabkii 12 sannadood uu waalidkaa kusoo tabcayey guushiisii. Inaad faraxdo quraa kuu taalla maanta, inaad warwartaa kuuma taallo. Waxaa la doonayaa inaad faraxdo, aada ku niyad samaato. 7 maadaa lagu soo dhigayey, toddobadii maada 12-ka sano lagu soo dhigayey baa su-aalo yaroo kooban lagaaga soo saaray, wax lagaa weydiinayaa. Inaad faraxdaan halkan maanta halkaa u taagan tahay imtixaanka. Ardaydii waktigan waktigii ka horreeyey ka qalatibiyey nolosha way gudbeen, waxay noqdeen wasiiro, waxay noqdeen agaasimayaal, waxay noqdeen xildhibaano, waxay noqdeen bulshada ayay noqdeen hogaamiyeyaal. Idinkuna waxaa tihiin hogaamiyeyaal. Sabab aad u warwartaa ama halkan ma taalo, asaakaad u warwartaa. Midna ogaado, isbeddelka magaalada ka dhacay, sidii xashiishka magaalada looga saaray ayaa qishkana magaalada looga saaray. Wax qish la yidhaahdo oo aad ku riyoonaysaa ama aad ku xisaabtamaysaa ma jiro.
Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan imtixaanka u fadhida, waa maalintii waalidkaaga, ehelkaaga intuba ay ku farxayeen eed adiguna faraxsanayd ee wixii aad soo tabcaysay aad faa'iidadeeda helaysay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tartiibiso, inaad sharaf la timaaddo, inaad karaamo la timaaddo, inaad ilaaliso in sharaftaada. Waayo qofka bini aadanka waxaa sharaf u ah inuu si tartiible wixiisa ku hagaajisto ama imtixaankiisa u galo. Waayo sababtoo ah haddii ama khalad uu ka dhaca meesha ama khalad ad la timaadaan, kuwa horta ama amniga ilaalinaya ama aad sarkaysaan, cid kale sarki maysaana, waa booliska. Kuwa booliskuna kuwa nidaamka annagu amniga ilaaliyaan nahay. Waxaa idinka digayaa inaad wax wanaagsan ula timaadaana wax xumaan la imanin.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2024-ka, ahna maalin sabtiya, waxaynu fursaddan iyo halkan kaga faa'iidaysanaynaa daahfurka imtixaankii shahaadiga ahaa ee form four-ada iyo eight-ka ee gobolka Saaxil ayaynu halkan ku daahfuraynaa. Dugsigan Bursade ayaa fursaddaa helay inaynu halkan ku daahfurno guud ahaan imtixaanka. Runtii imtixaanka maanta waxaa u fadhiisanaya 1879 arday. Guud ahaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysaa waa 828, ardayda eight-ka u fadhiisanaysaana waa 1051 arday. Guud ahaan gobolka Saaxil 25 goobood ayaa lagu gelaya imtixaanka oo degmada gudaheeda iyo hareeraheedaba ah. Guud ahaan Dardaaranka waalidiinta iyo maxaa tale mas-uuliyiintuba idin siisay ayuun baanu la qabnaa. Waxaan idin leenahay imtixaankaasi waa mustaqbalkaagii. 12 sannadood wixii aad soo baranaysay ayaad qayb ka mida soo xidhaysaa, qayb kale ayaa kuu bilaabmi doonta insha Allah oo jaamacaddiia. Imtixaankaa waxaa lagaa doonayaa kow, kalsooni inaad naftaada ku qabto. Kalsoonidu waxay wax kaa taraysaa inaanad waxba baahi u qabin inaad qish raadiso. Qishkaasna sidaa maayarku sheegay, inagu gobol Saaxil ahaan waynu ka takhallusnay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.